Reer Khaatumo waxaan leeyahay, guuto horgallaa baan soo wadaa ee diyaargarooba. Waa qodobka labaade, boosaskoodii ma diyaariseen horgallada? Waa qodobka saddexaad ee horgalla diyaar mawtiin horta, mise inaad jiqjiqlaysaan oo caadifadu in xambaarsanaataan ayaa diyaar u tihiin, mise inaad dowladnimada ballaadhisaan oo gogolsha fidisaan? Intaa halkaa aan ku dhaafo. Qodobka xiga, war Habar Jeclay, ka warrama haddaynu Khaatumana ka mid noqonno, Somalilandna ka mid noqonno, degaankeennoo dhanna istiraaji horumara uu noqdo, mise dad caadifad la taagan baynu noqonnaayo Somalilandna ku dulman, Soomaaliyada shishana ku dulman? Soomaaliyada shishe sooma ogdinkuna sida waaweyn laynooma ogola. Aqalka sarena cid baa qaadata, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wixii meeshaa qanjirkee yaallay cid baa qaadata. Inagu horta maxaynu nahay? Somalilandna wayna aragtaa. Waryaare, ma ciidan un baynu ahaanaa? Miyaa laynoo heesaya? De waayo, Badaragsa waxaad tidhahdaa nintii Badaragsan iga gaadhsiiya hees wanaagsan, laba heesoodoo wanaagsan oo kale dabka nooga soo qaad dhaha. Malaa'igtaasayna qancisay. Ilmaadareyaal, waxaan leeyahay, war aynu bal Habar Jeclay inaguna hareeraha eegno. Deegaankeenu wuu horu mari lahaayoo istiraaji baynu noqon lahayn, laakiin caqligaynu ku garan lahayn caadifad baynaga hortaagan. Somaliland baa laynaga ixtiraami lahaa, Khaatumaa laynaga ixtiraami lahaa, dad luulo istaraliinaynu noqon lahayn. Laakiin iminka dadaan dhinacnaba u socon. Reer Khaatumana waxaan leeyahay, war diyaar mawtiin gogosha inaa ballaadhisaan? Horta diyaar mawtiin mise jaqjaqjaqjaq idoori idoori waxaasaa ku mashquulsantihiin? Gogosha ballaadhiya, jaqjaqda dhima, dowladnimada fidiya, sheega bal boosaskaa noo haysan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Anigu horgallaa soo wadaa, xuduudkana waxaan geynayaa Burcaan geynaya xuduudka. Ciidamada anaa lay dhiibayaa, ilmaadeerada iyo jilibadaydana waan wataa. Xagga Majeerteen iyo Puntlandna horgallaa xulanaysaan, Garoway xuduudka geynayaan. Ka baxa hadal caatawaaliid. Dowladda Khaatuma haddii ay cagaheeda isku taagto, gobolka Saraari wuxuu gelayaa laba ka dhexeeyihii 30-ka sannadood Laascaanood ku jirtay ee ay Garowana ka dheregtay, Somalilandna ka dheregtay iyo Hargeysa. Waa haddii dadka gobolka Saraar abdhayd yihiin. Dadka gobolka Saraar yaallaa dowladda Khaatumana saamigooday ka helayaan oo ballaadhan. Dowladda Somalilandna 30-kii sano oo walba waxba uma soo wadin. Xarunta Laascaanood waxaa ka socday mashaariicdii ugu badnayd dagaalka ka hor. Hal mashruuc laguma hakin Caynaba. Damiirkooda iyo caqligooda ayaa la akhriyay oo laga arkay. Waxaan idin leeyahay, Habar Jeclo reerka leeyahay magaalo u gaara ama gobol u gaara Saraar bay leeyihiin, inta kaleba ummad baa la leh. Soo eega, xaruntiisu waa Caynabee nooca uu yahay. Waxaad mooddaa in laysku dilay dhexdiisa, rafadka ka muuqda iyo rabka yaalla. Waxaan leeyahay, beelaha kale Somaliland noocaa maahe, beel weliba xaqeeday u ordaysaa. Tusaale, beelweynta Habara walwalaanan uga xumayn. Wax kasta haddii la siiyo ma aamusi doonaan, waayo waa abdhayd, way soo jeedaan. Waan hambaleelayaa beesha kale imika kursiga fadhida. Waad ogay doorkii hore sideed jabhadood bay sameeyeen iyagoo xaqooda raadinaya, xaq bay ulahaay. War hambalyeelaya beesha Habar Jeclo. 5-ta sanee soo socda waxaa la rabaa in lagu mashquuliyo waa tiim Xirsi, tiim Kaahbaa yidhi, tiim Xirsaa yidhi. Waa badownimo, maskaxda ayaad ka dilantoo gaadhaa kula dhacay. Waa 5 sane kadib iyo 6 sane kadib waxaasi. Doono xaqa degaankaaga, xaqa degaankaaga doono. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war fadhiga ka kaco, magaa gobol idiin gaara Saraar baa haysaane, war xaqiina raadsada. Aan ahayn taana ka dara, tanna ka dara, oo diyaar noqdo, abdayd noqda. Ilaahow halkaa degantihiin Muuse Barbaawar Subeer Awaloolo. Ilaahow halkaa degantihiin xarunta Caynaba Mugarxajis lahaado.